Haa, bismillah. Wuxuu yidhi habqan laguma noolaan karo oo waa habsaannima ee higsi iyo talaa uumiyuhu hore u moodaaye hindisaha bulshadu waa inay horumar gaadhaa. Qurbajooggii waa kaa horkacay heer kastay tahay ee waa kaa hareeraha ka qoday dhaamam heensalehee waa taa habkay gobi lahayd looga hoygalay. Hagrashadu ma fiicna ee wax haddaa muujiseen ficil wax horgalay suldaan haybad leh iyo wiilal howlkara. Dadku wuxuu ku haasaawayaa reer haween adag hana qaade labadii degmo ee hoosta loo dhigay. Afartaa hordhici guusha iyo hadalladaydii dha afar kalena hoo maanse waa nabad ku soo hoy. Hanti weeye la ysaga dhinto iyo dhaxal la haysta. Hugun iyo xaflada iyo wataa heesa loo tumo, waa taa hareeraha la suray ubax xariiriye leh. Habka quruxda loo dhigay haddaad wax iska weydiiso nin hunguri eryaayo iyo hay-ada kuma halleeyeena injineera hoyga ah ayaa dee u hagar baxay. Ha arkeen, ha arkeen intii hawl gashay ee huray dhaqaalaha ee hadday tahaye goo maase waa nabad ku soo hoy. Salaamu calaykum.
الله وعلى بركة
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
بسم الله. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
ما شاء الله.
حركة.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 12-kii bishii sideedaad 2021, waxaynu joognaa deegaanka Balli Kaliil. Waxaynaynu joognaa xafladda furitaanka deegaanka Balli Kaliil ee degmada Sabowanaag. Waxaynu joognaa furitaanka dhaamamka ay soo dhiseen qurba joogta deegaanka Sabawanaag iyo Cadaadle. Waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, anaa inoo raacin doono waqtigoo yar si aynu uga faa'iidaysano. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cabdilaahi Aadan Caabi ayaa kelmadda furitaanka soo dhaweynta aynu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta ay tahay waa maalin weyn, 12-ka bisha sideedaad 2021-ka. Waxaa loo soo ambabaxay oo wafdigan ballaadhan ee ka yimi Hargeysa iyo qurbaha baanu ku soo dhoweynaynaa deegaanka Sabawanaag, gaar ahaan tuulada Balli Kaliil oo ka tirsan degmada Sabowanaag, oo laga fuliyey dhaam weyn oo ay fuliyeen qurbajoogga deegaanku. Wafdiga oo hogaaminayo suldaanka guud, ugaaska, qurbajoogga, aqoon-yahanka, agaasimaha, dhakhaatiirta, injineerkii dhisay oo injineeradii ah, waxaan ku soo dhoweyneynaa gacmo furan baan ku soo dhoweyneynaa maamul ahaan. Halkan waxaanu ugu doornay waxaa ka dhisan dad fara badan baa horta marka koowaad ku nool, oo waxa weeyaan waa jiid dad fara badani ku nool yihiin. Labada tuule ee Balli Kaliil iyo Qoton ka wada faa'iidaysanaya. Waxaa ku yaala laba boodhin. Labadaa boodhin mitanoo kale markay balliyadu guraan iyo barkaduhu, Ilaahay naguma keenee, ayay loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Marka meel istaraatiijiya buu ku dhacay, baahi fara badan buu qabanayaa. Waxaanu rajaynaynaa in laga faa'iidaysan doono, wax badan uu tari doono. Maanta wixii ka dambeeyana sidaa dee xadhika jarkaasuu inoogu furan yahay. Waxaanu insha Allahu tacaala weylan doonaa haddii aanu dadka xaggan joogannahay in aanu mashruuca iyo mid ka badan baanu samayn karno. Isku duubnida iyo isku taggi unbaa inaga dhiman. Isku duubnida iyo in shilin shilin lagu daraa faa'iidooyinkay leedahay ayay ina tusaysaa. Waa 100 100 lagu daray iyo 1000 1000 lagu daray. Sidaa aynu uga faa'iidaysano taana insha Allahu tacaala Allah nagu anfaco in fariintaa noo soo dirteena dadban aanu qaadano oo maxay ahayday aanu annaguna sidaasoo kale samayno. Idinkana waxaan idinku dhiiri gelinaya mashruuca fulisan waa mashruuc qiimo leh, mashaariic kaloo qiimo leh ayaan idinku dhiiri gelinaynaa fulisaan. Kanna waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaan yeelayaa Cabdilaahi Cabdi Cayaanshe isna suu kelmad uga idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa suldaanka guud iyo uqaasha, ugaaska, agaasimaha, madaxda wasaaradda, agaasimaha maalintii biyaha, intaba waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye halkan waa balligii balli kale qurba joogta beesha Saxa ay soo dhistay. Balligaasi waa balli dee wax u qabanaya ummadda, wax u qabanaya. Waxqabad wanaagsan bay noo qabato qurba joogtu, waanu uga mahadnaqaynaa taa. Waxaan leenahay Ilaahay dee xasanaad halkii aa ka soo saarteen idin geliyo.
Jiif Caaqil Cumar Warsame.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan wafdigan ballaadhan ee aad iyo aad u qiimaha badan leh ee madax dhaqameedka koobaad, suldaanka guud uu hogaaminayo, madaxda dowladda oo agaasimuhu hogaaminayo, guddoomiyeyaasha degmooyin degmada, odayaasha, siyaasiyiinta iyo qurba joogta, qof kasta teetalka uu leeyahay ayaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa qurba joogta reer Sabawanaag iyo reer Cadaadley ee mashruucan loo baahan yahay xigaalkooda ugu soo deeqday halkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo.
Iminkana waxaan kelmad siinayaa Injineer Cabdiraxmaan Magan, Injineer Ficiis, oo ka mid ah qurba joogtii kana mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Kusoo dhowo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan shirku bariidsan yahay, suldaanka guud, ugaaska, agaasimaha iyo dhammaan madaxda kale ee joogta, waan idin salaamayaa. Waxa farxad weyn maanta noo ah in mashruucan iyo mashruucii ka horreeyey ee Daba Jilib oy maalgeliyeen qurbajoogga beeshu ama deegaankani in maanta xadhika jirkii aynu maanta u joogno. Waa farxad weyn, waa guul. Anoo qurbajoogan halkan ka salaamaya, waxaan ugu bishaaraynayaa maanta lacagtii ay bixiyeen, maalkii ay soo hureen, iyagoo la dareemi karo dad qurba jooga oo ku nool mushahar iyo shaqaalo, haddana mashaariicda ay soo fuliyeen, mashaariicdaasoo ah tii ay dowladii ay fulin lahayd. Nasiib daro, dowladdeennu ilaa maanta wax weyn oo la qaban karo deegaankan umay qaban. Deegaankan waxa weeye deegaanada ugu ballaadhan Somaliland, waxa dadka ugu badan leh. Lix xildhibaan bay soo saareen doorashadii dhoweyd eenu guusha ka soo hoynay. Markii ugu horreysay weeye aan ku soo noqdo deegaankan, xoog baan ugu faraxsanayn inaan idigu hambalyeeyo guushii aynu ka soo hoynay doorashadii. Inkastoo ay dareemi kartaan in meelaha qaar ay naga dhaceen la filan waa, haddana Soomaalida waxay tidhaa dadka ama ragga dadka lama dhadhamiyo. Waxaa la yidhi kii sakaaradu dhaaftay wuxuu yidhi toddobaba, walaakiinse guul baynu joognaa, alxamdulilah weeye. Dhammaan qurbajoog iyo qaranjoogba waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Xoog buu ugu mahadstayay suldaanka guud oo runtii intuu qurbaha joogay dadaal weyn muujiyey. Dadaalka uu ka wado ka hore uga waday dalka gudihiisa ayuu dabaddana ka sameeyey. Wuxuu sameeyey guddi weyn, guddi guud mustambeed oonu saddex digala joogno iyo oo isaguna ku jiro iyo guddi fulneedba. Dadaalkaa weyn bay muujiyeen, midhihiisiina waanu aragnaa. Dowladdu runtii imaka in badan baynu hadalnay oo dowladdu waa dowladdayadii, waxaan nahay cashuur bixiyayaal, dowladdu waa inay wax nagu soo celisaa. Tii baynu taagannay. Maanta dhaqdhaqaaq baa muuqda, waana Ilaahay mahadii. Dhaam ayaa la qodaya oo dowladdu qodaysaa. Waxaan arkaa agaasimaha guud, insha Allah, mudane Maxamed Mooge oo ballanqaad badan sameeyey. Waxaana rajaynayaa inuu wasiirku oon maanta filayna inuu halkan noogu yimaado, inuu ballanqaadada uu agaasimihiisu, agaasimaha guud uu soo qoray ee faraha badan ee muhiimka ee daruuriga ee dadku xaq u leeyihiin fulintooda ayaanu rajaynaynaa.
Iminkana waxaan kelmad siinayaa Khadra Cumar Qardhaas oo ah hablaha qaaliga ah ee juhdiga weyn geliyey inuu hawshani hirgasho, hablihii qurba joogtahaa ee lacagtan soo ururiyey ee afkooda ku hadlaysa.
Deegaanadanna wax badan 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 ka qabatay. Khadra, waa ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa shacbi weynihii deegaankan u dhashay Sabawanaag iyo Cadaadley ee labada mashruuc ee qiimaha badan ee biyo qabatinka ah fuliyey, ee uu u horeeyo suldaanka guud, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire, oo uu ku xigo guddoomiyaha qaaliga ah ee qurba joogta ee deegaanka Sabawanaag iyo Cadaadley, guddoomiye Baxnaan Xaaji Aadan. Anigoo ku hadlaya oo guddida ka tirsan oo ah khasnajiga deegaanka Sabawanaag iyo Cadaadley khasnajigoodii ah, magacayguna yahay Khadre Cumar Jaama ama Khadre Cumar Qardhaas. Waxaan salaamayaa marka u horeysa dhammaan guddidii iyo odaygayaga suldaanka guud iyo guddida dhammaanba waan wada salaamayaa, waana u ducaynayaa labada mashruuc ee ay fuliyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaal mariyo, khayrna Alla ha idinku bedelo. Intaa waxaa iigu xigta labadan mashruucee la fuliyey. Labadan mashruuc aad iyo aad bu deegaamadu ugu baahnaayeen. Maanta wuu inoo hirgalay, laakiin kuma hakanayno ama kuma istaagayno inaanu labadan mashruuc iyo mashaariicdii horeenu fulinay aanu ku istaagayno. Waxaan u sheegayaa qurba joogta dhammaanteedba inaynu mashaariicdii horeynu qabannay iyo kuwaanu maanta taagannahay in ka badan oo ka badan aynu dhexda u xidhanno oo aynu dhinaceenna qabsanno sidaynu u fulin lahayn mashaariic intaa ka badan.
Injineer Axmed Cismaan waxa weeyaan injineerkii shirkaddii dhistay. Marka injineerka isaguna bal faahfaahin naga siin doona dhaamkan iyo hawshiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madax dhaqameedka ugu horreeya, suldaanka guud iyo ugaasku, waan salaamayaa. Sidoo kale xubnaha inagala socda ama inagala jooga xukuumadda, iyagana waan salaamaya. Sidoo kale bulshada halkan degan oo si aadan noola shaqaysay, iyagana waan u mahadnaqayaa, waan salaamayaa. Haddii aan kusoo dhowaado dhaamkani, waxa weeyaan cabirkiisu waa 50 mitir iyo 60 mitir, hoosna waa u 3 mitir. Waxa uu qaadayaa 9 milyan oo litir, amaba haddii sida kale aan dhigno 9000 oo mitir cubic oo biyaa buu qaadaya. Waa biyo aad u fara badan. Waxaana uu leeyahay dhammaan waxyaalihii componentigii amaba waxyaalihii uu lahaa uu dhaam lahaa buu leeyahay. Bacdi way taallaa, dhoobareebtii ama silt traptii uu leeyahay. Sidoo kale taangigii iyo meelihii dararkii ay xooluhu ka cabayeen sidoo kalena uu leeyahay. Bamkii biyaha ka tuurayay ama ka saarayay taangiga lagu buuxinayey isagana wuu leeyahay, inkastoo iminka waxa lagu uu yahay mid shidaal ku shaqaynaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu mid solar ah uu mustaqbalka noqdo oo aan shidaal loo baahanin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu tacabkaasi noo xasilo. Qurba joogtii, ma garanaysaa, ku soo tacabtay ee dhaqaalaha soo bixisayna in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Dadka deegaankana waxaa laga rajeynaya insha Allah iyaguna inay ilaashadaan oo qaybtoodii bay maanta taagantahay ay qaybtooda qaataan.
Okay, waxaan siinayaa injineer Maxamed injineer Cali Cabdilaahi Daahir.
Dhammaan waan salaamayaa bulshada halkan iskugu timid, madax dhaqameedka, madaxda xukuumadda, qurba joogga, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo dhammaan dadweynaha kaleba. Dee xilli dambe eregeynad gaabane, mahadnaqaasun baan horta la qabaa qurba joogga aynu mahadnaqayno deegaanka Sabawanaag iyo Cadaadley. Runtii waxay qabteen wax aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa inuu halkii ay ka soo saareen khayr badan ugu bedelo, miisaan xasanaatihim uga dhigo maalinta yowm alqiyaamaha. Waa dan guud, waa waqaf. Ilaahay subxaana wa tacaala wax la bixiyo biyaha ugu badan, ugu khayr badan, Ilaahay han ka abaalmariyo. Kolley deegaankana wuxun baan ku baraarujin lahaa, sidaa hore loo yidhi, in la ilaashado. Waa hanti aad iyo aad u weyn. Dhaqaalo badan baa ku baxay, fikir badan baa ku baxay, dacab badan baa ku baxay. Runtii muddaa la soo ururinayay. Markaa inay ilaashadaan kana faa'iidaystaan biyaha, inay ka faa'iidaystaan sida ugu fiican weliba uga faa'iidaystaan, markaasaa waxtarkooda la arkayaa, kana ilaaliyaan, waayo nabadgelyadu waa muhiim. Khatar weeye, xoolaha ku daadanaya, dadkaa ku daadanaya. Marka in aad loo feejignaado oo la wada ilaaliyo ayaynu rajaynaynaa.
Fahiima Maxamed Caynaash.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa Maanta marti sharafka qiimaha leh halkan ugu timi ee ugu horeeyo suldaanka guud ee beesha Isxaaq, Suldaan Yuusuf Maxamed, aad iyo aad baan ugu duceynayaa uguna ammaanayaa jildigu soo geliyey uu tolkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisaba siiyey. Agaasimayaasha, boqorka, dhammaan waan wada salaamaya. Ogaasyada inta ka joogta, salaadida, dhammaan salaan sharaf baan wada siinayaa, iyo haweenkayga ay Khadra ka mid ka tahay nagala joogto, walaashay Khadra Cumar Qardhaas. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa, aniga oo ku hadlaya magaca deegaanka aan maanta taaganahay, Fahme Maxamed Caynaashe, hogaanka cadaaladda heer qaran ee garabka haweenkana waanahay. Aad iyo aad baan maanta juldiga ay u geliyeen aada ugu mahadnaqayaan, qurbajoogteedana mahadcelin uun baan anigu fariintaa waxaan dirayaa qurbajoogtaa soo dhistay ee Sabawanaag iyo Cadaadle. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baanan ugu bogaadinayaa maanta qiimaha ay geysteen, ay tolkood usoo hureen. Biyo waa shayga muhiimka ee ugu qaalisan adduunka wax laysa siiyo, ay tolkood siiyeen. Aad iyo aadna waxaan u leeyahay Ilaahay ha idinka ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Waan iska soo gebagabaysanaa Ugaas Xuseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqanaa. Marka xigta, sida loo sheegay, dadka qurba joogga ah ee walaaladeena, weliba dad maaragtay shisheeye jooga oo weliba meelaha ay ugu badan yihiin ay tahay meelihii ay ahaydinin maxaan ku raha barafka lahayd, waxaanu leenahay meeshii aa ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba Allah idinku bedelo, waayo wax lagu tabco oo wax la geliyo oo noloshii ka mida biyaha ugu qaalisan. Waxaad hantidiinnii soo geliseen oo ehelkiinni soo geliseen oo dad badan oo deegaankan ku nool aad u soo geliseen inay biyo helaan carruurtooda iyo iyaguba. Waxaan idinka ducaynaynaa oo aan maaragtay idinku hambalyeynaynaa arrinta aad fuliseen ee labadaa dhaam ee Sabawanaagi iyo Cadaadley aad ka samayseen labada tuulo oo kale ah degma tuulada Daba Jilab iyo deegaankan aynu iminka taagannahay ee Balli Kaliil. Amaanii waynu uga mahad celinaynaa, waayo dee wax badan bay noo tareen, wax badan bay tahay mashaariicdii dowladdu fulin kari lahayd ayay iyagu fuliyeen. Marka biidnillaahi kariim xukuumaddeennana waxaanu leenahay ku dayda qurba joogga deegaanka, waxaad kaga dayataan sida ay wax u geliyeen deegaanka, idinkuna kaga dayda wixii aad qabateen eed u qabateen ee deegaankan horena waa idinka mahad celinaynaa.
Balligan waxaa loogu talagalay labada deegaan ee Qotan iyo Balli Kaliil inay ka wada faa'iidaystaan. Marka waxaan kelmad siinayaa guddoomiyaha tuulaha Qotan, Saleebaan Carab.
Anigu waxaan ka hadlayaa hadal qodob yaroo muhiima oo u baahan balligan sidii looga faa'iidaysan lahaa, sababtoo ah iminka biyo way ku jiraan. Haddaad gaari iibsato, gaariga hadda waa inaad darawal u dhiibtaa, darawalkaasi si wanaagsan u wadaa, haddii kale maalin buu kharaabaya. Biyahan iminka waxaa jirta wakti baan aynu joogno wax ilaa booyadaa jira oo biyaha lagu dhaamiyo, laga qaado balliyada iyo berkadaha, oo ninkii berigii hore waxa hebel awri dhaami dadka xididka iyo dadka tolka, iyo iminka waxaa leeyahay hebel booyadii dhaami. Gebigiisaba habeen baa laga saari karaa biyaha, 10 booyadood ama 20 booyadood baa la gelin karaa. Waxaan leeyahay taa deegaanka ayay u taallaa sidii balligaa loo maamuli lahaa ee sharci loogu samayn lahaa. Qurbajooggu way sameeyeen, way ku mahadsan yihiin. Cidday u taallaa waa dadka deegaanka sidii balligaasi biyihiisa loo ilaalin lahaa.
Waxaynu siinayaa kelmad kooban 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 xogayaha degmada Guuleed, dabeedna agaasimahan kusoo dhaweyn, dabeedna sulaanka inoo soo xidhi doona.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Aad baan ugu wada mahadnaqayaa dhammaan wufuudda inoogu yimi, agaasimaha, suldaanka, ugaaska, dhammaan qurba joogta. Hadal goor gaaban baa leeyahay, hadalkeed gaaban. Waxaan ugu mahadnaqun bay iga tahay aniga. Dhammaan waan wada mahadnaqayaa ciddii noo timi, ciddii noo samaysayba. Deegaankan waxaan farayaa ilaashi inay ilaashadaan oo ambaha oodaan ambaha iyo inta la samaynayo dhammaantood ilaashadaan. Alxamdulilahi rabbil.
Markaa agaasimaha kusoo dhaweyn.
Haa, waxaa jirtay dee 10 cisho halkan aanu joognay oo aanu yaro sugaynay wafdiga imaatinkiisa. 10-kaa cishaba waxaa nala dadaalaya dadka deegaanka. Casuumadda macaan aynu halkaa ku cunnay waan uga mahad celinayaa saddexdaa tuule ah hadduu albidkeeli nagala qayb qaatay oo qaybta ugu laxaad la qaatay, Daba Jilab, Qoton iyo Balli Kaliil. Waxaan kaloona mahad celinayaa haweenka deegaanka Dalaayad oo iyaguna guddida dalaayada qaybta garabka haweenka oo iyaguna macaanayntii iyo hawsha culayskeedii lahaa, hawsha lahaa culayskeedii, iyagana waanu mahad celinayaa. Cid kastoo ka qayb qaadatana waan mahad celinayaa. Agaasimaha guud, kadibna suldaanka inoo soo xidhaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dadweynaha dhammaantood ee labada degmo ee waaweyn ee degmada Cadaadley iyo degmada Sabowanaag iyo tuulooyinka hoostaga dhammaantood si guud baan u salaamayaa. Si gaar ahna waxaan u salaamayaa halkan goobtan aan maanta taagannahay dadweynaha Balli Kaliil ee sida gaarka ah noogu casumay xafladdan, naguna marti qaaday waxqabadkan deegaanka laga muujiyey ee balligan laga fuliyey. Mahadnaqa labaad waxaan u jeedinayaa dadkii deegaanka u dhashay ee qurba joogta ahaa ee hawshan baaxadda leh soo qabtay. Inkastay hawshan la eeg tahay, dadkaasi waxay mudan yihiin maamuus, waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo, in loo duceeyona way mudan yihiin. Waxaan leeyahay hawl fiican baa qabateen, halkaa ka sii wada, ha ka daalina, midhihiinnii wuu muuqdaa. Annaguna ka dowlad ahaan wixii intaa ka dhiman ee waajibkayaga ah waanu ballan qaadaynaa, waanu ku daraynaa. Waxaan rajaynayaa inay intuba inoo guulaystaan oo inoo waaraan. Runtii deegaankan hawdku waa deegaanka, deegaanadan hawdka oo dhan, min hawdka Wajaale ilaa hawdka Taleex, waa dhulka xagga biyaha noogu hawsha badan ama noogu dhibka badan. Runtii ceel haddii laga qodo, ceelashu marka hore way biyo yar yihiin, haddii lagu guulaysto way biyo yar yihiin, haddii la bilaabo sida loo dhammeeya way adkaadaan, qarashka ku baxaana wuu bataa. Cimilada dhulka ayaana sababtay taas. Macnaheedu markaa wuxuu noqday inaanu anaguna bal falsafo, farsamo kale oo biyoodaanu u guuro, deegaankan biyaha roobka loo qabto oo dhaamam loo sameeyo. Runtii qorshihii guud ee wasaaraddu ay samaysatay ayay ka mid tahay in qorshayaasha hawdka laga fulinaya ay noqdaan dhaamam iyo biyo xidheenno iyo biyo qabitino. Dadkuna awooddooda inta ay qabsan karaan waanu ku dhiirigelinaa inta roobku socdo inay ka faa'iidaystaan. Wixii awoodda dowladnimada ah ee annaguna aanu gacanta ku haynona si siman ayaanu deegaanka u gaadhgaadhsiinaa, hadba siday u kala baahi badan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay intuba inoo guulaystaan oo inoo waaraan. Runtii deegaankan hawdku waa deegaanka, deegaanadan hawdka oo dhan, min hawdka Wajaale ilaa hawdka Taleex, waa dhulka xagga biyaha noogu hawsha badan ama noogu dhibka badan. Runtii ceel haddii laga qodo, ceelashu marka hore way biyo yar yihiin, haddii lagu guulaysto way biyo yar yihiin, haddii la bilaabo sida loo dhammeeya way adkaadaan, qarashka ku baxaana wuu bataa. Cimilada dhulka ayaana sababtay taas. Macnaheedu markaa wuxuu noqday inaanu anaguna bal falsafo, farsamo kale oo biyoodaanu u guuro, deegaankan biyaha roobka loo qabto oo dhaamam loo sameeyo. Runtii qorshihii guud ee wasaaraddu ay samaysatay ayay ka mid tahay in qorshayaasha hawdka laga fulinaya ay noqdaan dhaamam iyo biyo xidheenno iyo biyo qabitino. Dadkuna awooddooda inta ay qabsan karaan waanu ku dhiirigelinaa inta roobku socdo inay ka faa'iidaystaan. Wixii awoodda dowladnimada ah ee annaguna aanu gacanta ku haynona si siman ayaanu deegaanka u gaadhgaadhsiinaa, hadba siday u kala baahi badan yihiin.
Waxaa inoo soo xidhi doona suldaanka guud, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, oo ah lafdhabartii xafladaha dhaamamka aynu maanta u joogno ee qurba joogta. Suldaan, kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bulshadan qaybaheeda kala duwan, wasaaradda biyaha iyo horumarinta biyaha oo agaasimihii guud nagala joogo amba kusimihii agaasimaha guud iyo dhaqanka, haweenka sharafta badan ee reer Balle Kaliil, jiif caaqilka guud, labada guddoomiye degmo, injineerada iyo aqoon-yahanka amba axsaabta qaranka qaybahooda kala duwan, weliba inagala joogo Magan oo qurba jooggiina matelaya, iyo guddida mustambeedka oo ugu horeyso Haddii aan la odhanayo Khadra Cumar Qardhaas iyo Cabdi Xasan Mataan iyo Injineer Magan, saddexdaas iminka nagala joogo guddidii deegaanka ee qurba joogga. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Saddex qodob oo koob kooban baan mid baan yar ka odhan. Qodobka koowaad, marshuucan labadan dhaam ee degmada Cadaad iyo Saba Wanaag laga samaynayo, gaar ahaan Daba Jilab iyo Balli Kaliil iyo Qoton laga waraabinayo, oo aynu Balli Kaliil maanta joogno. Labadan dhaam waxaa fuliyey qurbajoogga deegaanka. Waxaan halkan aad iyo aad uga fariinna u marinaya, ducana aan u marinaya qurbajooggii mudane iyo marwaba meel kasta adduunka daafiisa ka joogaan. Ugu horreyso guddida mustambeedka shacbi weynaha, ugu horreeyo guddoomiyaha qurbajoogga Baxnaan Xaaji Aadan Diirimaso oo inaga maanta inaga dhoofay oo xalfadaynu kala soo qayb gala ahaa, insha Allahu, laakiin ugu soo noqonaya. Aad iyo aad waxaan leeyahay halka ka soo saarteen Ilaahay mid ka baraka ha idiin geliyo, cidhiidhiga adduunka iyo cidhiidhiga aakhirana Ilaahay ha idinkaga dulqaado. In waqafkaa aa bixiseen ee ubad ugu tala gasheen, waalidkiin ugu tala gasheen, haddii aa la odhanayo qof waliba haluu ka dhiban yahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa mid ka badan Ilahay ha idiin geliyo. Intaas waa duco. Inta daneed deegaanka waxba badan odhan maayo, waxaan ku gebagabaynayaa dhaamkaa waa laydiin sameeyey ilaashada. Maanta wasaaraddii waa taa nagala wareegtay. Agaasime, adigoo xukuumaddii ka mas-uula ama ka wakiila oo wasaaraddii ka wakiila, waxaannu codsanaynaa wixii baahiya ee ka muuqda labadaa dhaam ka muuqda ee baahiya ee mushaharkooda ugu horreeyo waashmaaniinta ee ugu horreeyo, hadda wixii kale dacdaa ka muuqda inaad wax nagala qabato. Waxaa ii raaca labadan deegaan, Cadaadle iyo Saba Wanaag, waa meelaha ugu xoolaha badan ee deegaankan xoolaha ugu badan la weeye. Dalkeenna cashuurta ugu badan waxay ka soo gashaa xoolaha nool, waana deegaanka ugu badan ay ka yimaadaan ilaa Kililka Shanaad, ilaa oo degmadaa Daroor iyo degmadaa Sabawanaag, Cadaadle iyo Daroor waa deegaanka ugu qiimaha badan la weye ee xooluhu ka yimaadaan. In cashuurtooda lagu soo celiyaaran waa munaasib. Waxaan leeyahay waxaan u baahannahay, horena waanu idhi oo markaan Daba Jillab joogay waan idhi, iminkana waan ku celinaya, waxaan u baahannahay riigag. Dhaamamka imika waxoogaa waa qodan yihin, laakiin waxaanu doonaynaa in miisaaniyadda qaranka lagu darsado oo lagu daro in la qodo dhaamam. Waxaan leeyahay, waan halmaamay riigag, in riigag la sameeyo oo riigaggaa haddaan Cadaadle iyo Saba Wanaagba riigaggaasaan u baahanay, waayo dhulkan waa dhul badan oo mana ah oo weliba jiid dheera, caasimaddana in badan ka soo fog. Riigaggaasaan u baahanay. Taa waxaan leeyahay riboodkaa naga qaad, riboodkaa naga qaad. Riboodka kale mar labaad ku celinaya waa kaa Labi Sagaala oo asaguna xuduud ku yaalla, oo waa dhaam weyn oo xilligii dowladdii hore Soomaaliya ay qoday, laakiin bacdii iyo dayacaad badan oo kale ay ka muuqato. Riboodkiina waad naga haysaa, waxaana soo gudbin doona labada guddoomiye ee degmooyinka ayaa riboodkaa si fiican u soo qori doona kuna soo gudbin doona haddii aan laydhaa. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Aad baan ugu farxsanay inuu inoo yimaado agaasimuhu maantoo dhan, ilaa jiiddaa dhan uu soo maray, ilaa Cadaadle iyo ilaa maanta Samwanaag. Anugu intii aan idinka maqnaa waxaaban isleeyahay ninkan de agaasimo wax ka sarreeya ayuuba u qalmaa, laakiin waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, dee waa tii lahaa agaasimii guud iyo waxba halkaa wasaaradda siye, ninkan ha loo daayo, deegaankana asagaaba aad u garanaya. Waxaan eegay maanta intii aan wada soconnay, dee nin weyn marka ta waxbaa hoos soo qiyaasa, ninkaas siduu dadka u waraysanayey, siduu baahida u waraysanayey, siduu raboodka uga qoranayey, siduu ugu faraxsanaa inuu dadkiisa waraysto oo uu hoos u eego, aad iyo aad baan ugu farxay. Anigu imika agaasimaa gobol alaala gobolu ka soo jeedo garan maayo, manaan weydiin, laakiin weydiinna maayo oo uma baahniyo, adeer baan u wadahay, laakiin waxaan uga jeedaa mas-uulnimadu ayadaas qortee. Waxaan lahaa halka agaasimaa guud si dee baldhaamamkan iyo madaxweyne hanala wadee iyo riigagane hanaga sii dayni.